Xaafadan Ceelmacaan waa xaafad kulle caana oo hadda loo yaqaano New Muqdisho, insha Allahu tacaala fi lmustaqbal. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey oo ku mahadsan weliba mataqaanaa kambaniga Dhulbeer Group ay na keeneen dhulkan aad u fiican oo carasan. Dhulkan waa dhul istaraatiijiya oo beer iyo degaanba labadaba ku fiican.
Dhul aad u wanaagsan oo qiimo jaban, aad u fiican, carro fiican, deegaan ku habboon waaye.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa oo cidna aanu khaas ahayn, dadkaasu gurmad dheer oo amnigooda, saraakiishooda, culimadooda, ganacsatadooda ay ku heshiiyeen dhulkaas sharci buuxa in loo sameeyo, dabadeetana la magaaliyo. Waa noo bilaabantaa.
Waxaa halkan lagu magacaabaa Mindhoob. Waxay hoos tagtaa degmada Warsheekh, kama foga Ceelmacaan. Deegaameen ayaa ku socta. Waa dhul maalgashi oo dhinaca ku haya Muqdishada cusub, badduna ay u muuqato. Waa fursad maalgashi oo dahabi ah, layskuna halayn karo, lehna damaanad buuxda. Waxaa halkani ku yaala masaajidkii, ceelkii iyo anteenooyinkii shirkadaha isgaarsiinta, waxaana ay leedahay waddooyin soo gala iyo kuwa ka baxa. Baddii, beerihii iyo xoolihii ayaa isku kaa dhinac yaala, deegaankana uu kuu sii dheeryahay. Sahmin dheer kadib, khubarada dhulalka ee shirkadda Dhulbeer Group ayaa soo helay dhulkan oo asalkiisa ahaa goof, balse haatan la cabiray, lehna dukumiintiyo sax ah.
Goobtan aan ku suganahay waxay ka mid tahay meelaha haatan la cabiray. Sidaad u jeedaan, shaqaalaha halkan ku sugan waxa ay cabirayaan amaba dhagaxaan ay gelinayaan ama ay ku calaamadeynayaan booska halkan markaasi laga cabiray. Waxaa halkan ku sugan mid ka mid ah shaqaalaha ka howlgelaya kaaba shaqaalahooda, injineerka. Soo dhowow.
Adeer, waa dhawa.
Waxaad iiga warantaa howsha halkan hadda ka socota maxay tahay?
Maasha Allah, horta howshaan meehan ka socoto, horta dhulkan waa dadkan waa goofley. Dhulka alxamdulilaahi markii goofleyda ee laga gato, dadka ay gateen waa cabirtaan. Markay cabirayaan waxay keensadaan joomitiro. Joomitiradaas siday uga howlgalaan ee u cabirtaan. Marka anagu waxaan nahay joomitiradii goofka loo soo waday ee ka shaqo gelaya ee haddeertaan kasoo howlgalay. Marka dhulka waa cabirnay, inkastoo cabirnay haddeertaan waxuu noo maraa gabagabo. Waxaana gabagabo nooga ah haddeertaan dhulkii qaarna waxay jiraan inay alxamdulilah baloogyada dhiman ay soo dhammaystiraan, qaarna bakeetiga ay dhammaystiraan. Marka haddeertaan injineerada kaleetana dhinacaasa jiraan, anagana intaa imid.
Waa gartay.
Waa fahantaa malaha?
Waa gartay. Hadda halkan maxaa laga sameynaya marka dhagxaantan la gelinayo godadka la qodayo maxay tahay?
Meehan waxa waaye waddo waaye. Yaa waa baloog madaxiisa waaye. Dhinacan wuxuu u yahay 40, dhinacna 120 uu yahay. Marka markay isku soo baxaan waxaa laga rabaa waddo 10 eh. 10kaas, 40kan iyo 20kan waa laysku keenaa. Marka laysku keeno meeha waxaa kasoo baxay daraasaad waddo 10 eh. 10ka waxaa la geliyaa afar bakeetiyaa la geliyaa si hadhowti aanan loo ilaabin.
Waa fursad aad ku heli karto dhul raqiis ah oo u dhow Muqdishada cusub, halka laga dhisi doono garoonka diyaaradaha iyo dekedda. Waa meesha ay u guuri doonto Muqdishada casriga ah. Qaar ka mid a ganacsatada shirkadda Dhulbeer Group ayaa sharaxaad ka bixinaya dhulkan iyo fursadaha maalgashi uu xambaarsan yahay.
Dhulbeer Group dhulkan ayay gadatay shirkaddu. Muddo badan ayay meeshaan shirkaddu sahan ku timid dhulkan intaysa gadan ka hor. Kabacdan waxaa usoo baxday dhulkan inuu yahay dhul la maalgashan karo. Dhul waxaa waaye isku haysa baddii iyo xoolihii iyo beertii intaba, qof kasta soo rabo insha Allahu tacaala. Dhulkaas waxaan rabnaa shirkadda Soomaaliyeed inaan ogeysiino inay fursado ka bannaan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay maalgashadaan dal iyo dibad inta joogtaba. Maxaa yeelay dad badan hadda Soomaaliya waxaa jira dhulka dadka dalka deriska ha noqoto iyo dibadda meelaha kaleba dad maal gashaa jira Soomaaliya. Waa fiicanta in la maal gasha, laakiin dhulkaada ayaa macnaha wuxuu yahay dhulka ugu muhiimsan inaad maal gashato. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraa lama huraan cawska jilaal. Qof kasta oo Soomaaliya oo awooda dhulkan inuu maal gashado, waxaan rabnaa inaan u sheegno in fursado ka bannaan tahay. Dhul aad u wanaagsan oo qiimo jaban, aad u fiican, carro fiican, deegaan ku habboon waaye. Qiimihiisuna maanta waa dhul aad macnaha qofka uu ku qanci karo insha Allah. Dhulkan waxaa loo sameeyey nashqad iyo dhaxal koob iyo dukumiinti, wixii sharci dhul laga rabay oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Sidaa daraaddeed shirkadda Dhulbeer Group waxay ballan qaadaysaa caafimaad qabka dukumiintiga Iyo dhul ahaanba, insha Allahu tacaala. Cid walba oo Soomaaliya dhulkan waxaan leenahay maalgashada dhulkiina, dhulkiina nooleysta, wadooyinka dhista.
Xaafadan Ceelmacaan waa xaafad kulle caana oo hadda loo yaqaano New Muqdisho, insha Allahu tacaala fi lmustaqbal. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey oo ku mahadsan weliba mataqaana kambaniga Dhulbeer Group ay na keeneen dhulkan aad u fiican oo carasan. Dhulkan waa dhul istaraatiijiya oo beer iyo degaanba labadaba ku fiican. Kambaniga Dhulbeer baana diyaariyey, waxaana loo diyaariyey dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka mustathmiriinta ee dadka maalgashada. Insha Allahu tacaala waxaan dhammaan markaas ugu baaqaynaa Soomaaliya oo dhan in ay dhulkooga maalgashadaan. Dhulkan dhul fiican weeye.
Waxaan hor yaala nashqadii dhulka waaye, nashqadii dhulka lagu jarjara waaye. Calaamadaheedii waa kuwaas ahaa, balogyadii, wadooyinkii, nashqadaa dhulka ka bilowday, dhaxalkoob ka bilowday, nashqadaa ku xigta, waxaa ku xigtay dukumentigii. Intaba dhulkaas waa diyaar. Dhaxalkoobkii lagala heshiiyey goofleyda, nashqadii, dukumentigii, warqaddii milkiyadda, wixii dhammaay waa iskor saaran yihiin. Marka insha Allahu tacaala shirkadda Dhulbeer waxay ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa inay haydo dhulkaas maalgashiga ah oo fursadda ah oo insha Allahu tacaala ku yaala degmada Warshiikh, gaar ahaan Ceelmacaan, waaxda Mindhoob.
Axmed waxa uu sheegayaa in dhulkan yahay mid fursad u ah maalgashadayaasha ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Dhulkan wuxuu leeyahay maanta fursado aada u waaweyn, aada u wanaagsan. Waa dhul insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow lagu hanweyn yahay in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay idankiisa uu si fiican uu wax ugu taro. Dhulkaas wuxuu leeyahay dukumenti nadiifa, naqshad nadiifa, system fadhiya oon iska daba wareeg iyo qashqashaad iyo midna ku jirin, nidaam fadhiya, gacan aamina, hal gacan lagu maamulayo. Qaymaha maanta uu joogaa huna waa qaymo qofka dadka ugu hantida badan iyo qofka dabaqad kasta oo bini aadamku maanta ay ku sugan yihiin siro qofkii amaahana inta kale ay maanta wax maal gasho karaan. Dhulkan waxaa lagala heshiiyey oo laga bilaabay min dhammaad ilaa bilow iyo dhammaad inta ka dhexaysa waa gooflihii. Hadhow dadka yidhaahda waxbaa la boobay iyo waxbaa isdabamaray, maya, sidaas ma ahan. Waa nadiif, gooflihaa laga sharciyeeyey, ase iyagiyaa dhex jooga, iyagiyaa ogol, iyagiyaa lagala tacaamulay ilaa annaga dhan oo waxa weeye haddii Allaba kuu ron yahay in kasta uu marahu nidaam kasta oo sharci, midka u adag iyo midka ugu saxsan intaba waa la marsiiyey.
Nabadoon Jimcaale Xuseen Abuukar iyo Raage Cumar Abuukar waa nabadoonnada Mindhoob.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa oo cidna aanu khaas ahayn, dadkaasu gurmad dheer oo amnigooda, saraakiishooda, culimadooda, ganacsatadooda ay ku heshiiyeen dhulkaas sharci buuxa in loo sameeyo, dabadeetana la magaaliyo. Waa noo bilaabantaa ceeshii, dugsidii, masaajidadii, wix waa bilowna. Ganacsigiina alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin, saad usii buuran hadda maaha. Cid kastaa ku soo dhowaa karta, waana ku soo dhoweyhaynaa.
Waxaan nahay dadkii waddanka u dhashay, waxaana dhulka naga iibsaday shirkad Dhulbeer. Shirkadda Dhulbeera dhulka naga iibsatay. Annaga waa ka faa'iidna, ayana waa naga faa'iideyn. Haddana cid allaala cidda ka faa'iideyso cidna kama haysato.
Waa fursaddii ugu qiimaha badnayd ee maalgashi oo shirkadda Dhulbeer ay u soo bandhigtay bulshadeeda. Ha u shallaayin hadhow waxa aad maanta awooddo ee la soco dunidan maalinba meel u guuraysa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.